Kulan wacan oo wanaagsan idilkiin baa kusoo dhawaada channelka Xayle Media. Qiso la yaab leh oo cajiib ah ayaan maanta ina ka sheekeynaya oo aad murugo badan. Waxaa dhacda hadda ka hor nin iyo haweeney isqaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacad u ah oo cibaadada ku fiican oo sujuud iyo qiraa'o iyo qur-aan akhris ku fiicnaa ayaa waxaa dhacday markay isguursadeen waxay dhaleen gabar, ka dambana waxay dhaleen gabar, wiil bay dhaleen. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala mid kastoo iyaga ka mid ah asagoo sujuudsan inuu dhinto. Odaygii ayaa asagoo masaajid ku jira ayaa naftigtii u timid, wuuna dhintay. Haweeneydii marka ay xoogay ka dambeysay ayadoo saligeeda ku tukanaysa ayay iyadana sujuud ku dhimatay. Waxaa dhici doona ilmihii labada ahaa, mid 5 jir ah iyo mid 1 sana iyo bar jira, ayaa waxaa dhaca adeerkood ayaa soo qaaday sidii u xanaaneeyo, gurigiisa ayuu keenay. Markaas waxaa dhacday haweeneydiisa ayaa waxay ku tiri, walaalow, markay muddo isla noolaayeen waxay ku tiri, laba mid sabe, laba mid adale ku taallaa, waxaa lagaga baahan yahay inaad anigii furtid ama ilmaha aadin dhaafisi. Odaygii waxaa maxaan sameeyaa buu yidhi. Waxay ku tiri, orod meelaha xabaalaha geebay tiri. Ilmihii ayuu soo qaaday, xabaalaha ayuu keenay, meeshii aabbihii hooyadood ku dugnaayeen ayuu keenay. Intuu xabaashii faadhfaadhay ayuu meel ku riday, wuu isaga tegay. Wuxuu ilaaway meel ka faydan xabaashii yuusan owdin. Ilaahayna wuxuu qadaray ilmaha halkaa inay ka qaataan aaryada neefta ay ka sii daayaan carbon oxide-ka. Waxaa dhici doona markaasi maalin maalmaha ka mid ah sidii lagu ogaaday ayaa waxaa dhacday meyd ayaa la keenay xabaalihii, asagoo la duugayo oo xabaashii la fadhiyo ayaa waxaa la maqlay sheeko iyo hadal carruureed. Dadkii yaab iyo ama kaag ayay dhagaha gacanta saareen. Maxaa dhici doona markaasi? Dadkii ayaa meeshii ku soo orday. Markay ku soo ordeen waxay arkeen labada ilmood oo meesha ku jira, way ka soo saareen. Xogtii ayaa la baadhay. Markii la baadhay waxay odaygii mujrimkahaa ayaa lasoo qabtay halkii meesha ku aasay. Ilmaha su-aalihii la weydiiyey maxaa kamid ah, maxaad cunaysay muddada 40 maalmood meesha ku jirtaan? Marka waxay yidhaahdeen, waxaan cunaynay geed Ilaahay noo soo saaray ayaa halkaa midho kasoo goosanaynay, midhahaasaan cunaynay oo ku noolayn halkaana marka raaxo ayaan ku jiray yidhaahdeen, waabaan ka raysanayba guryihii wixii oo dhanba. Odaygii ayaa lasoo qabtay, xabsi baa lagu xukumay. Arrintii ayaa la isweydiiyey markaas, maxaa arrinta saa u samaysay, maxaad ilmaha u geyn weyday meelaha aytaamta ama agoonta lagu xanaaneeyo? Wuxuu yidhi, arrintaas waxaa maaragtay igu waxeeyey oo igu dirqiyey xaaskayga, iyadiina wuu furay. Qisadiina intaasi way kasii socotay. Maxaa dhacday? Dadkii ayaa waxay ku dhawaaqeen towxiidka, laa ilaaha illa Allah, Muxamedan rasuulullah, iyo tasbiix iyo adkaar. Ilaahay qofkuu dilo ayaa yaa dhintaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ay adigu aan la yaab ayay u dhawaaqeen dadkii oo dhan. Halkaas ayay qisada ku eg tahay. Walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Waad mahadsan tahay.
لا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام.